Warnacallaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeeday. Saaka anigu dacwaan ahay, waxaan ahay nin odaya oo inuu cawdo ama cabasho badan aan looga baran baan ahay, laakiin waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqa wuxuu ka cawdu dareemay. Saaka maxaan dacwo ka ahay anigu oo halkaa iga hadal siinaya oo baraha bulshada aan uga soo cataabaya? Waxa weeye, waxaan dacwo ka ahay nin la yidhaahdo Amiin Arts ama Amiin Caamir nin la yidhaahdo baan dacwo ka ahay. Ninkaasi waa i dhibaateeyey, ololahaygii doorashada dhabarjab buu ku noqday. Iyadoo aan baarlamaan la teginba wuxuu doonayaa meel dhexe inuu igu rabo uu doonayaa. Sidaa la socotaan, saaka sawirkaa buu wuxuu soo dhigay page-kiisa soo dhigay. Waa nin Ilaahay cilmi baray oo gacantiisa Alla u barakeeyey, waxbuu sasawiraa, siyaasadda Soomaaliyeed buu ka hadlaa, dad badanaa ku xidhan, saameyntiisuu leeyahay. Sawirkaasuu soo dhigay, musharaxiintii oo dhan buu gaari soo wada saaray. Waxaa ka mid a Sheekh Shariif baa ka mid a, waxaa ka mid a Shariif Xasana ka mid a, waxaa ka mid a Xasan Sheikha ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid a, Deni baa ka mid a, Axmed Madow baa ka mid a. Anigii Shiine Culay ahaa buu iga tegey. Muxuu raggayga iga reebay aniga? Muxuu iiga reebay oo iiga tego gaarigaa ii saari waayey aniga? Miwaysan gaarin inaan musharax ahay mise dadka ifududaystay oo waxaba kaftan u qaatay buu ka mid yahay Amiin Caamir? Waxaan leeyahay inaan raggayga iga reebto ma ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa aa saartay isagoo feera qaawan oo uu qoriga aakaa la saaran yahay, waxay ahayd meeshaa ku dhegan inaa isaarto anoo lugahaygii dhuudhubnaa halkaa, maxaa ku rahdaa, ay kasoo laadlaadaan oo budna midigta ku shita, bidixna toori ku shita, inaa halkaa isaarto bay ahayd. Sinaba uma aqbali karo inaa aniga iga tagtay, sababtoo ah waxa weeye xataa Daahir Geelle halkaa ku jira. War Daahir Geelle iyo Shiino Culay, ummadda Soomaaliyeed ee musharaxee saameyn badan, Soomaali in istaqaano weeye. Musharaxee baa la hadal hayaa, musharaxee baa bulshada baraha bulshada haysta, waa Shiino Culay weeye. Daahir Geelle meeluu ka hadlayo, meeluu joogo toonna lama arko inta badan. Waa musharax raggiisu ka mid yahay. In micnaha kama masiirsani, kama xumi, laakiin waxay ahayd in aan raggayga layga reebin ba ahayd. Haddii la oran lahaa Sheekh Shariif iyo, maxaa ku raha, Shariif Axmed iyo madaxweynayaashii hore, maxaa la oran jiray, Xasan Sheikh iyo keliya gaarigaa saaran, waa kun samri lahaa. Laakiin markaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro saaran, markaan arkay Daahir Geeloo saaran, markaan arkay mid dheka weyn oo madax madow oo gadaal gaariga ka haysto oo aan aanu garanayn ilaa iyo hadda baa saaran, markii aan arkay de waxaan idhi, maxaa waa qaracmay? Maxaa adu ku hartaa? Idhi, maxaa ku hartay ninkaa Amiin Artisa? Muxuu kuu dhibaateeyey? Muxuu iyadoo aan baarlamaankaba la gaarin raggaaga kaaga reebay? Marka waxaan leeyahay, Amiinow, Amiinow, ragga aa kala fadilayso jooji, gaarigaa deg deg sawirka ugu laabo anoo toori iyo budsita oo, maxaa ku rahdaayey, lagu dhudhubnaa halkaa kasoo laalaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinaciisa idhig ama Daahir Geele kursiga uu fadhiyo kursiga ka dambeeya waa bannaan yahay, isaga intaa gadaal fadhiisiiso, kaa uu hadda ku fadhiyo aniga isoo dhig. Haddii kale oo aadan intaa i awoodin, kaa madaxa weyn oo aan ummaddu garanayn oo madaxa madow oo gadaal ka laalaada, waxa weeye dhinaca shishe u bedelo, halkaa uu ka laalaado iga laalaadi. Waxaa la socotaan doorashada Farmaajo dadka ku dheganaa ku jira, dadka ku dhegan baan ku jiraa, 24 hours dadka oo sanduuqa hortaaganaa ku jira oo doorashada in la qabto kasoo horjeeda. Micnaha doorasho in la qabto waa rabnaa, laakiin inuu xoogaa dib naloo ku dhigaan jecelnahay. Waxaan kaloo jecelnahay in oo doorashada guddiga kan oo aan sulugsanahay nala ka bedelana waa jecelahay. Marka anugu gadaal in loo dhigo waxaan u jecelahay in xoogaa abaabulka maaragtay, inuu maaragtay abaabul aan dib iska soo abaabulaan jecelahay. Marka Amiin Artist waxaan leeyahay, Amiinow, raggaasi intaa waa qaylinayaan, si u qaylinayaan baa ana u qaylinaya. Igama qaylo dheera, igama shacab badna, igama saameyn badna, igama hadalhayn badna, igama, maxaa ku dhahdaa, waraysiya badna. 24 saaca ugu dambeysay laba idaacadood u warramay, ma fahanti? Marka sababaa raggaa usoo qaadato oo aniga iga tagto ma jirto. Waa xaasidnimo wey, waa xaasidnimo, waa yasitaan wey. Waxay ka dhigan tahay inaa ololahayga yasayso. Igu soo dar raggayga, ha iga reebin. Mise taag baan hadda tagaa wax soo dhigaa, nacalaa shaydaan ku yaala, ummaduba ha yaabtee, lacag kaleeda loo sii wado oo loo xawilaya haba yaabtee. Amiin, fariinta ha la iga gaarsiiyo. Haddii 24-ka saac ee soo socda aa raggayga igu soo dari weydo, odayaasha Banaadir baa u cabanaya. Banaadir reer tolka aan wallaahi oo bilaahi waxa weeye, maxaa ku gogol u dhiganaya. Igu soo dar raggayga. Ummadda Soomaaliyeed idinkuna iisii sheergareeya. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo le musharaxnimadu waa iga dhab.
Ee raggayga yaan layga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.